Waa Wacaysle, waa Saruur, waa Duduble, waa Murusade, waa Daa'uud. Shantaas qabiil.
Sharaftaad keenteen sharaf darro isbaaraha maa ku beddela kartiin? Ugaaska karaamada leh maa rabtiin? Ugaas mooryaanadoo isbaaro leh oo dadkiisa isbaaro dhigtay inaad suuqa gelisay maa rabtiin? Ugaaskaas ha la ceeb tiro, gobolka ha la ceeb tiro, Xawaadle ha la ceeb tiro. Dadka farta lagu fiiqo, cirkana diiday, dhulkana diiday, in loo taliyana diiday, inay tashtaana diiday, inay ayagu taliyana diidana. Cali Madaxweyne waa Cali Madaxweyne. Maanta wixii ka dambeeya maxaan isku ognahay?
Xawaadlow, Xawaadlow, hadal nacas waa liid, hadal nacas waa liid. Gaar ahaan beesha Cali Madaxweyne, hadal nacas waa liid. Ninka la yidhaahdo Sambaloolshe wuxuu idinla hadlay si la yaqaano, isbaarana xagga iska dhiga, inaad talisiin ama la idiin taliyana oggolaada. Waa hadal nin weyn. Marka ugu horreyda horta dowladda Hirshabeelle raaca oo calankan Hiiraan State oo aad la wareegaysaan marka ugu horreyda horta iska tuura, ee calanka Hirshabeelle ee aad shalay ku soo taliseen, berrina aad rabtaan inaad ku talisaan, Xawaadlow raaca. Iridan isbaaraa taallo iyo jidkan dadkaa lagu dhacayna waa ceeb iyo lama arage. Xawaadlow, sida uu idiin sheegay Sambaloolshe, madaxiinu hal dhinac ha u xirmo. Horta madaxiinu hal dhinac ha u xirmo.
Dhakhtarka ragga Xamar Hosbitaal wuxuu kaa daaweynayaa cudurrada ku dhaca xaniyaha iyo xubnaha taranka ee ragga, sida xaniya bararka, dhalmala'aanta ragga, xaniyaha oo biyo galaan, xididada xaniyaha oo barara, shahwada oo yaraata, xamiinyarada iyo xubinta taranka ragga oo jilicda, cilad ku timaada qanjirka ragga ee prostateka. Wixii faahfaahina nambara shaashada ka muuqda.
Muuqaalkaas uu maantay Sambaloolshe kula hadlay beesha Cali Madaxweyne oo u dhalatay beelweynta Xawaadle waan dul istaagi doonaa, weliba si qoto dheer oo xibin xibin ah ayaan u dul istaagi doonaa. Sidoo kaleetood asigana waxaa hadlay Cali Jayte, waan dul istaagi doonaa haddii Allaha awoodda lihi ou oggolaado. Laakiin qaybta labaad ayaa ka sii xiiso badan ee fariintan ay ku xuroobayaan. Hadda ay ku xuroobayaan shan qabiil, shan qabiil caawa intaad qaaddo iiga gey, waa tay ku xuroobi lahaayeen, magac ku yeelan lahaayeen, garab ku heli lahaayeen, gaashaan loogu noqon lahaa, gabadhooda iyo goofkooduna ay xur ku noqon lahaayeen. Shantaas qabiil waa kuma? Waa Wacaysle, waa Saruur, waa Duduble, waa Murusade, waa Daa'uud. Shantaas qabiil hadalku waa u yaallaa, hadalka shantaa qabiil ayuu u yaallaa. Ee fariintan intaad iga qaaddo iga gaarsiin, waa tay ku xuroobi lahaayeen baan ku dhahay, garab ku heli lahaayeen, deegaanadoodu nadiif ku naqan lahayd. Xog baan idiin wadaa idinka qarsoon oodan maalmahaan ku riyoonaynin. War iga gaarsii, shantaa qabiil iga gaarsii. Haddaba intaanan laakiin u gelin qodobada warkayga ugu xiisaha badanne, ama Xawaadle ha ahaato ama shantan qabiiloo kale ha ahaatee, muuqaalka intaad qabato oo sheer garayso, ummadda Soomaaliyeed la wadaag oo dhaqaaji muuqaalka, dhaqaaji, dhaqaaji baan ku leeyahay. Haddii aan ku bilaabo maantay, waxaan ka bilaabayaa Beledweyne, Hiiraan, beesha Xawaadle, khaasatan beelweynta Cali Madaxweyne oo uu maantay dhex tegay agaasimihii hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka oo ayaga ka dhashay, oo wiilkoodii ah, oo mas-uulkii matalayay ah. Hadal nacas waa liide, runtuu u sheegay. Labadaas indhood ayuu runta ka saaray. Horta caadi ayuu calaacasha kala geliyey. Waayada dhaweeday waxaa jirtay isbaaraa taallo, jidadkiibaa la mari waayey oo ceeb iyo lama arkin ah. Sidoo kaleetood waxaa tiilay Xawaadle, gaar ahaan beesha Cali Madaxweyne, dowladnimadii waa diiday, wax waa ku darsan weyday, budabarbar u tuman ayay noqdeen, calan ayay gooni u taagteen, maro la yidhaahdo Hiiraan State oo meelay ka shaqaydo iyo meelay ka diiwaan gashan tahay Iyo cid taqaano aan la arkin ayay taagteen baa socotay. Marka ugu horrayda, quba, quba, quba calanka Hiiraan State. Horta quba, tuura, ka tillaabsada. Dowlad goboleedka Hirshabeelle raaca oo in la idiin taliyo oggolaada si aada berrito u talisaan. Horta dowladda federaalka ahna ayadana raaca oo dad dowladnimada u diyaar ah naqda. Ugaas cusub ayaa doorateen oo duubateen, soo dhaweydeenna sida uu idiin sheegay Sambaloolshe. War ugaaskii isbaaradaha ka dhiginaha ee ugaaska deegaan nadiif ah ka arrimiye ka dhiga, oo luuqluuqmanka dadku ma wada gelin, Xawaadle ma wada gelin, tuuga yar oo qowlaysato ah ayaa gashaye Xawaadle ha qabto. Ma dhahayo anuu Xawaadlaa isbaaro dhigtay, laakiin tuugada yar oo qowlaysatada ah oo jidadka gelaysa war iska qabtaan idin leeyahay. Madaxdiina sharfa oo agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka oo is yiri horta intaadan Soomaali u gudbin reerkaaga dhexdooda soo nadiifi, asiga sharfa, ugaaska cusub sharfa, magaca Cali Madaxweyne sharfa, magaca Xawaadlana sharfa. Aad iyo aadaad u mahadsan tihiin. Halkaa haddii aan Xawaadlo uga tago, waxaan rabaa fariin baan sidaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, waddadii guusha ayuu cagta saaray. Shan qabiil baa waxaan rabaa marka inaan yidhaahdo ka faa'iidaysta, jaanis bay idiin tahay ee ka faa'iidaysta. Gurigiin xur maaha, goofkiin xur maaha, gabadhiinna xur maaha, ee ka faa'iidaysta inaan idhaahdaan rabaa. Adigana ila gaarsii oo fariintaan caawa ila qaad, fariintan caawa ila qaad. Waxaan ka bilaabayaa beesha Wacaysle. Wacayslow, Ceeldheeraa idiin xur ah, degmada Ceeldheer ayaa idiin xur ah. Maalmaha soo socdana waxaa bilaabanaya guluf colaadeed kii ugu weynaay ee lagu qaado khawaariijta arxanka daran ee argagixisada Shabaab. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, waddadii guusha ayuu cagta saaray. Go-aanna wuxuu ku qaatay maalmaha soo socda Hirshabeelle iyo Galmudug in lasoo dhaafiyo khawaariijta arxanka daran ee argagixisada Shabaab. Haddii aadan garab joogsanna, gabadhiinnuna xur naqamaydo, goofkiinna xur noqon maayo, gurigiinna xur noqon maayo. Hal degma Ceeldheeraad haysataan, deegaanadiinnuna intaa ma aha. Inaad dowladda garab iyo gaashaan u naqataan oo aad ka faa'iidaysataan gulufka maalmaha soo socdo bilaabanayo, Allaha idinku dugo. Haddaad weysaan sow maahan adinkaa ishagrateen. Waxaan ku xejinayaa beesha Saruur Madarkicis oo si mug iyo miisaan leh u joogta degmada Xarardheere, cadowgana dharbaaxsho kulul kala hor tagtay. Laakiin anigu nin Saruur yaqaan baan ahay. Deegaanada ay degaan Saruur Madarkicis ma ahan Xaradheere. Xaradheere waa degaan, waana la wada degan yahay, laakiin deegaanadii ay u miiraayeen ee gabadhooda iyo goofkooda ou jiray, Xaradheere goof ma aha, gabadha iyo goofka iyo gurigu ay jireen ayaa Shabaab ka talinaya oo ku dekaynaya oo wuxuu rabo ku samaysanaya. Xureyn baa looga baahan yahay, dowladduna waa diyaar ee inaad ka faa'iidaysataan. Diyaarad matiin adinka, anigaa idin oge. Allaha idinku dugaan idin leeyahay, Allaha idinku dugo ayaan idin leeyahay. Hadalka idinku sii badin maaye. Meesha baashu ay ka hallowday ee ay ka dhimatay, qabiilada ay ka dhimatay ee waxba gacanta ugu jirin baan u gudbayaa. Beesha Duduble Maxamuud Hiraab, wax gacan idinkugu jira oo cad oo madow oo magac iyo masabiyad ah maanta lama arko. Maalsa Ilaahay baa idin siiyey, laakiin ma awoodiin inaad gurigiinna iyo gabadhiinna iyo goofkiinna aad xuraysaan. Maanta dowladdaa diyaar idiin ah oo bannaanka idiin taagan, in ay idinla gashana diyaar u ah, Oy maal muruq idin siiso, wax walba ay idin siiso, cir iyo dhul inay idinka kabto ayay diyaar u tahay maanta. Inaad raacdaan, Allah idinku dugo, oo aad hor boodaan, oo aad hawsha qabataan, ood guusha soo dhalidaan, ood gurigiinna xuraysataan, goofkiinna xuraysataan, gabadhiinna xuraysataan. Intaa idiin dhaafi maayo, idinku fogaan maayo. Weli kow iyo lama joogo beeshii Mursade ayaan cagta soo dhigay hadda. Dhul baaxad weyn ayaa qawaariiju ka taline, tuulo xataa xur uma aha, tuulo xataa xur uma aha. Magaca Murusade oo aada maqashay, hal tuulo xataa xur uma aha, hal tuulo xataa xur uma aha. Shabaabaa ku dakaynaya, ku baashaalaya, deegaanada xurta ah ka weeraraya. Maantay jaanis baad haysataan. Dowladdii baa dhawaaqday, dhaqaaqday oo ciidamo diyaarisay inay soo qabato oo ay dul istaagto diyaar u ah. Inaad garab iyo gaashaan u naqataan oo deegaanadiina xuraysataan oo aad haysataan ood gacan bir ah isaga qabataan baa laydinka rabaa. Intaa idiin dhaafi maayo, idinku fogaan maayo. Waxaan u imaanayaa beesha Daawud Walasame. Reer adeerow, i dhagaysta. Adinka ceeb gaar ah ayaa idiin taallo, waxaan qariyo ma haye. Ayadoo Ciise Rati oo idin saaran xur yahay, ee Kabaalloo idin saaran xur yahay, ee Obakar Gaaban oo idin saaran xur yahay, deegaanada bari idinka jira ee Wacayslana ay xur yihiin, waa Ceeldheer iyo Masagawaaye, inay deegaanadiinnii xur noqon waayaan ee la yidhaahdo Ruunirgoodaa laga baxay, waa la galay, waa laga baxay, waa la galay, waa laga baxay, waa la galay, waxay idiin tahay ceeb iyo lama arkin. Magac dil bay idiin tahay. Rag la'aan idinma hayso, hub la'aan idinma hayso, damiir la'aan idinma hayso. Wax walbana waad haysatiin, 24 saacaad awoodiin inaad ka saartiin, laakiin uma adan diyaar garoobina. Ee u diyaar garooba guluf colaadeed oo lagu qaado khawaariijta arxanka daran ee argagixisada Shabaab. Intaas ayaan idin leeyahay. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu.